العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين. Mudane wasiir, adiga tiimkaaga marka hore waxaan kuu soo dhaweynaynaa dhammaantiin kulankan muhiimka ah ee xog wareysiga ah. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa ama aan kusoo dhaweynaya xildhibaanada halkan fadhiya ee guddida arrimaha khayraadka dabiiciga iyo tamarta iyo deegaanka Jamhuuriyadda Somaliya, golaha wakiilada matalaya. Insha Allahu tacaala xog wareysiga maanta, insha Allahu tacaala, waxaynu si rasmi ah aynu ku iftiimin doonaa, aynu wasaaradda kala yeelan doonaa arrimaha la xidhiidha tamarta, macdanta, heshiisyada khayraadka dabiiciga ah, kuwaas ay guddigu su-aala ka qabaan haddii Rabbi qadaro, islamarkaana ay tahay in guddidu ay si buuxda ula socoto iyadoo gudanaysa waajibaadkooda dastuuriga ah. Sidoo kale, sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka golaha wakiilada, guddi hoosaadka khayraadku waxay mas-uul ka tahay la socodka siyaasadda wasaaradda, kormeerka heshiisyada khayraadka dabiiciga ah, hubinta hufnaanta, isla xisaabtanka iyo ilaalinta danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan jeclahay inaan fahamsiin inaanu ahayn mid eedeyna ama eedeyn ku salaysan oo wasaaradda lagu eedeynayo, balse waa waajib sharci ah iyo mid gole oo ay guddidu gudanayso si loo xaqiijiyo in khayraadka dalka loo maamulo si daafuran, sharciyeysan, isla markaana dan u ah shacabka Somaliland iyo jiilka soo socdaba. Waxaan rajeynaynaa in wasiirka iyo tiimkiisu ay nala wadaagi doonaan xog cad, faahfaahsan oo daacad ah si ay guddidu u gudato doorkeeda isla xisaabtan, isla markaana kalsoonida shacabka iyo golaha wakiiladaba loo xoojiyo. Mar kale, mudane wasiir, adiga tiimkaaga ku soo dhawaada, waanaad mahadsantihiin inaad kasoo qaybgashaan kulankan muhiimka aynu isku xog wareysano. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa isagana hadal hordhaca ama kalan hordhacaan siin doonaa wasiirka, kabacdina haddii Rabbi qadaro waxaynu gudageli doonaa su-aalaheena.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoomiyaha guddiga kheyraadka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada iyo dhammaan agaasimayaasha waaxaha wasaaradda iyo la taliyayaasha, waxaan idigu salaamaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idinka mahad celinaynaa. Kolley kulankan waa shaqadii caadiga ahayd inaan wada lahayn markaasi guddiga golaha wakiilada ee kheyraadka iyo wasaaradda tamarta iyo macdantu. Ma aha un iminka, mar walba kolley de waa loo baahan yahay in kolba meeshay wax marayaan la wada socdo, wixii caqabadeeye jirana la wada xaliyo, wixii horumar ee u baahan in la wada riixana la wada riixo, wixii su-aale aa qabtaana. Intii inoo dhexaysa kulankan kulankii waxaan u malaynayaa in dhowr bilood ay kasoo wareegeen ama 5 bilood baa mado kolley baa kasoo wareegay. Intii udhexaysa wixii kolley kaa wixii warbixin haynay waanu isla wadaagnay maalinta. Wixii ka dambeeyey, wixii aanu qabanayna, kolley sanadkiina u dhammaanayaayo sanad bay dee xukuumaddu aanu joognaayo kusoo beegantay. Sanadkaa laftigeeda dee wixii noo qabsoomay iyo wixii kalena inaynu iska wareysano, wixii ku jira maxay ahaydey process ku jirana dee aanu idila wadaagno sanadka, caqabadaha noor yaalleen ka dhaqaaqi weynayna dee inaynu wadaagnaana waa muhiim. Waana kolley idin soo dhaweynaya, aad baan ugu mahadsantihi kolley sanadkii inaad kusoo beegteen kulanka. Annaga laftigeeda waxtar weyn bay noo tahay. Dee kolley wixii su-aalaha qabtaana si hufan oo transparent ah ayaynu wadaagaynaa. Aad baa umahadsantihi.